In aan caddeeyo in aan maanta baraa'a ka qaatay alwalaa walbaraa, baraa'a inaan ka qaatay oo aan maamulka asaga ah iyo Axmed la shaqayntiisii aan ka haray. Waxaa xusid mudan, anigu maamulkan shantii sore hore, shantan shantii ka horreysay, anigoo aad wax u dhaliilsan ee dhibaatooyinka meeshan ka jira, xukunka oo la marooqsanayo, transparency la'aan, resourceka waddankan iyo dhaqaalaha waddan oo accountability lahayn, ciidamada geesiyaasha ah ee maamul goboleedka dowlad goboleedka Jubbaland dhibaatooyinka faraha badan ee ay qabaan oo aan ninkooda dhaawaca la daryeelaynin, oo qofka intuu caafimaad qaba lagu shaqaysanayo, furinta la geynayo, markii uu dhaawac soo gaarana reerkii uu ka dhashay ay u taallo, ninka dhintayna aan agoontiisii la daryeelaynin, dhibaatooyin fara badan ku soo habsatay, waddankii oo aan la xoreynaynin loona soconin, haddii awood loo hayo iyo haddaanan la hayninba cadowga haysto in laga xoreeyo laga gaabsaday. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, mar haddaan baraa'a ka qaatay xukunkan keligii taliska ah aan ummaddanna u naxaynin, wixii ay bulshada ku heshiisayna baal maray, mudane Maxamed Axmed Maxamed Islaam maanta doorashadan uu qabanayo dhibaatay keenaysaa. Mid, maxaan ku rahda, dhibaato keento oo ay dhiig ku daataan oo dadku ay iskugu dhacaan oo dhibaato ku geysato yaanay noqonin. Doorashada aad qabanaysana maxaan ku waa mid dadka dhibaato u horseedayso, waa mid ummaddan kala geynayso, waa mid, maxaan ku rahdaa, sharci aan ku dhisneen iyo wax alla wixii ay bulshadan ku heshiisay. Axmedow, ka joog, ka joog baan ku leeyahay. Aniga saasaan leeyahay, Axmed ka joog baan leeyahay. Oo aad og tihiin oo baarlamaankan aniga aan xubinka ka ahay 2023gii bishii sideedaad 13-keedu mandate-ka annaga dhammaaday. Kadib sanad baan ku darsannay. Sanadkana isla bishii 2024ga bishii sideedaad 13-keedu naga dhammaaday. Sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad oon hadda joogno, wixii lagu ballamay ee madasha qaranka ay ku ballantay baan hadda ku joognay. Wax sharci ah oon annagu meel marin karnaay ma jiro. Waxaan awalan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Jubbaland, ummadda Jubbaland ku dhaqan ama ku nool. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa tacaala wabarakaatu. Bacda asalaam, magacayga waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Cabdiraxiin Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdiraxiin Maxamed Cabdi, kana tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Aqalka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaan xubin ka ahay shantii sane u dambeysay. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, nin oday anigoo ah, Jubbaland mu'asasiinteeda ka mid ah, soo shaqeeyey runtii wakti fara badan iyo juhdi fara badan in statekan uu maamul yeesho dadkii usoo dhabar adeegay aan xubin ka ahay, dhibaatooyinkii faraha badnaa ee Soomaaliya ay soo martay iyo burburkii waddanka meel aan oga bixin oo gobolkan joogay, baahi weynna u qabay in la helo maamul ummaddan u khidmeeyo, ummadda u adeego, ayaa waxaan qaatay dowr shariif ah oo aan anigu isku waajibiyey, oo ah ummaddan inaan u khidmeeyo on u adeego. Waxaan halkan ka caddaynayaa xilligii kumeelgaarkii ee jaamacadda kumeelgaarka lagu dooranayey, raggii Axmed, mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam soo saaray inaan anigu ka mid ahay. Maalinkaa iyo hadda oon xildhibaan ahay inta ka dhexayso howlo badan iyo shaqooyin fara badan iyo dadaal fara badan baan soo qabtay. Waxaan rabaa maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 11aad 2024ga in aan caddeeyo maamulkii anigu aan xubinka ka ahaa oo runtii in badan oo badan qanaaco ayna jirin, dhibaatooyinka jiray ee bulshadan haystay ama maamul ahaan haystayna xog ogaal u ahaa, in aan caddeeyo in aan maanta baraa'a ka qaatay alwalaa walbaraa, baraa'a inaan ka qaatay oo aan maamulka asaga ah iyo Axmed la shaqayntiisii aan ka haray. Waxaa xusid mudan, anigu maamulkan shantii sore hore, shantan shantii ka horreysay, anigoo aad wax u dhaliilsan ee dhibaatooyinka meeshan ka jira, Xukunka oo la marooqsanayo, transparency la'aan, resourceka waddankan iyo dhaqaalaha waddan oon accountability lahayn, ciidamada geesiyaasha ah ee maamul goboleedka dowlad goboleedka Jubbaland dhibaatooyinka faraha badan ee ay qabaan oo aan ninkooda dhaawaca la daryeelaynin, oo qofka intuu caafimaad qaba lagu shaqaysanayo, furinta la geynayo, markii uu dhaawac soo gaarana reerkii uu ka dhashay ay u taallo, ninka dhintayna aan agoontiisii la daryeelaynin, dhibaatooyin fara badan ku soo habsatay, waddankii oo aan la xoreynaynin loona soconin, haddii awood loo hayo iyo haddaanan la hayninba cadowga haysto in laga xoreeyo laga gaabsaday. Arrintuna ay noqotay Kismaayaan joogaa, dekadii airportkana waan haystaa, halkaasaan joogayaa. Runtii waan ku qanci kari waayey. Muddaanu kala maqnayn. Xilligii aan hadda xildhibaanka noqonayey ayaan wada hadal yar galnay, sidaasaan kusoo noqday oon xildhibaanka ku qaatay, anigoo isle wax unbaa isbedeli doono, wax unbaa isbedeli doono, sidan ma ahaan doonto, Ilaahay subxaana wa tacaala nasri buu keeni doonaa, ummaddanna Ilaahay baa u faragodi doonaa. Runtii intaan baarlamaanka ku jiray waxa meesha ka socday nin ku qanacsan ma ahayn. Mudane Axmed Maxamed Islaam wuu i ogaa, wuuna i ogyahay, anna waan is ogaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu og yahay. Maxaa yeelay mas-uuliyad aad qaaday ood Ilaahay hortiisa ku qaaday oo dadki inaad u adeegtood u khidmayso aad u qaaday, oo haddana waajibaadkii ku saarnaa aadan gudan karin, waa dhibaato inteeda la eg. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ku weydiinayaa. Maxaa yeelay kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Wixii aad ballan qaaday waa mas-uuliyad adiga lagu weydiin doono. Sidaa darteed marnaba kuma qancin. Waxaan qaatay marka mar haddii aan waayo waxaan garabsado iyo waxaan garab istaago iyo cid adag oo isbeddelkan ila yagleesho, waxaan go'aansaday inaan qaato xadiidkii ahaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Yaan qaatay oo weliba fabiqalbihi wadalika adcafu liimaan baan qaatay. Intaan baarlamanka dhex fadhiyey waxaan ahaa nin qalbigana ka diidan oo sida ay wax u socdaan iyo dhibaatada meeshan ka jirto iyo caburinta iyo xukun marooqsiga iyo maxaan ku rahdaa hawshii ma dowladdii oo hal nin a ka bilaabato hal nin a ku dhammaato, dadkii dhibaatooyinka soo wajahay dhaqaale ahaan, dekedii xirantay, maxaan ku rahdaa ummaddii waddankii ay ka qaxayaan. Waxaan ahaa nin qalbiga ka diidan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ii og yahay. Mudane Axmed Maxamed Islaam yaan rabaa inaan maanta meesha ay waxyaalaan iyo meeshuu u socdo aan caddeeyo. Waxaan ognahay dowladda federaalka ah mudanaha in ilaa lix heshiis ay soo wada galeen. Waxaanu islahayn nasri baa imaan doona, wanaagna wuu imaan doonaa, ayada oo dowladdii federaalka iyo isteediyada oo dhan ay aragti mid ay qaateen Axmed inuu ka booday oo gaar uu u istaagay. Waxaan caddaynayaa Axmed xukunkaa iyo kursigaa uu ku fadhiyo ayuu fiirinayaa, laakiin nin ummad hadda u danaynayo ama ummaddan uu hogaaminayo ee Jubbaland nin u danaynaya inuusan ahayn. Waxaan caddaynayaa anigoo hadalkayga aan badinaynin, maanta Axmed doorasho keli uu ku yahay oo sharci ay haysato aan la arkaynin, oo hadda maanta waxa uu ku joogo ay tahay heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ee xilligii maanta ilaa November baan ku jirnaa, oo inuu guddi magacaabo aanan xaq u lahayn, baarlamaankana waktigiisii uu dhammaaday, oo aada og tihiinoo baarlamaankan aniga aan xubinka ka ahay 2023gii bishii sideedaad 13-keedu mandate-ka annaga dhammaaday. Kadib sanad baan ku darsannay, sanadkana isla bishii 2024ga bishii sideedaad 13-keedu naga dhammaaday. Sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad oon hadda joogno, wixii lagu ballamay ee madasha qaranka ay ku ballantay baan hadda ku joognay. Wax sharci ah oon annagu meel marin karnaay ma jiro. Sidaa darteed Axmed waxaan rabaa inaan tala siiyo. Axmedooda walaalow, ina Maxamed Islaamow, waxaan kuleeyahay arrinkan suurtagal ma aha. Doorashada aad qabanaysana maxaan ku waa mid dadka dhibaato u horseedayso, waa mid ummaddan kala geynayso, waa mid maxaan ku rahdaa sharci aan ku dhisneen Iyo wax alla wixii ay bulshadan ku heshiisay. Axmedow, ka joog, ka joog baan ku leeyahay. Aniga saasaan leeyahay, Axmed, ka joog baan leeyahay. Waxaad ogaataa xukunkan, walaalow, aad isku dhejinayso iyo taladan keligaa aada wadato, waxaad ogaataa adduunkan waa laga tegayaa, adna waad ka tegi, ummadda kale iyo anigana waa ka tegaynaa. Maxaa yeelay, cish maa shi'ta fa inaka mayitun, wacmil maa shi'ta fa inaka mujziun bih, waxbib maa shi'ta fa inaka mufaariqun bih. Waxaad doonto jeclow, waxaad doonto, maxaan ku rahday, wax kastoo aad jeceshahay waad ka tegaysaa, in kastoo aad noolaatana waad dhimanaysaa, wax kastoo aad samaysayna waa lagu xisaabin doonaa. Nin diinta Islaamka wax ka fahansanna waa tahay. Ummaddan dhibaataha u horseedin. Ummaddan waxaan rabaa in aad ka istaagto tillaabada iyo actionka aad hadda qaadatay. Waxaa xusid mudan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadda xalay habraac baa lasoo saaray, habraac baa lasoo saaray, habraaca lasoo saaray. Waxaa la yidhi oo aad warqaddii aad nimankii guulwadayaasha aad u dhiibtay ay sheegeen in 7 maalmood, maxaan ku rahaa, odayaal dhaqanna lagu arkayo, baarlamaanna lagu soo xulayo, bulsho intaan la eg lagaga soo xulayo, baaj lagu siinayo, lagu dhaarinayo, baarlamaanka uu guddoonku dooranayo, guddoonka ay ku tartamayaan, madaxweynahana 25-ka la dooranayo. Wax uu caqliga ogolaan kara ma yahay? Caqliga ma ogolaan karo runtii, caqli saliim ah ma ogolaan karo. Waxaa weye waxaad garanaysaa markaas baarlamaankan inuu kuu qoran yaho, qalka aad ku jirta aad ku qoratay oo uu kuu qoran yahay yaa muuqataa, wax walbana inay kuu dhamaysan yihiin, guddoonkana ay kuu qoran yihiin, adiguna markaasba aad ku caano shuban tahay, aad ku caano shuban tahay. Marka waxaan aniga dhihi lahaa, mudana madaxweyne, arrintaa ayada ka istaag. Soomaali in la badbaadiyay u baahan tahay, Soomaali in la isu keenay u baahan tahay, Soomaali, maxaan ku raha, in loo turay maanta u baahan tahay. Gobolkan aad joogto iyo ummaddan aad mas-uulka ka tahay dhibaatada haysato waad ogsoon tahay. Fatahaday soo mareen, dhibaatooyin kala gedisan bay soo mareen. Dadki waa kuwa bannaankaa daadsan. Maanta magaaladan waxaa laga heli karaa 2000 oo qoys oo aan dab shidanaynin baa laga heli karaa. In maanta dadka ayaga ah aad, maxaan ku rahdaay, aad ku takrifasho, waxaa weye wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqonaya ma aha.